Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas. Waxaa talo ka leh marka ugu horeyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas talo ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan isku arkay nin booskaas buuxin karo inaan ahay. Waxaan isku arkay muddo 4 sano ah baarlamaanka maadaama aan fadhiyey, aan ogahay baarlamaanka waxyaabaha dhammaystirka u dhiman, waxyaabaha muhiimka ah baarlamaankaas in loogu shaqeeyo ay kow ka tahay mideynta xubnaha baarlamaanka, inaan mideeyo. Arrintaas ayaan isku arkay ninka ugu mudan inaan ahay. Waxaan ballan qaadayaa baarlamaan isla socdo, baarlamaan isku afkaar ah, baarlamaan isla guuraayo, baarlamaan ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka, baarlamaan aan ahayn kala goyn, baarlamaan aan afkaarta xildhibaanada aan diidaynin. Waxaan noqon doonaa guddoomiye dhegaysta afkaarta mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka ku jiro.